Daawadayaal, idilhaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobadan habeenimadan idiin haynan waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka digtay in la keeno shuruudo fashilin karo shirka ka socda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hay-adda cunada adduunka kala hadlay sidii gargaar lagu gaarsiin lahaa dad ay saameeyeen abaara ka dhacay qaybo ka mid ah dowlad deegaanka. Duqa magaalada Gaalkacyo oo sheegay in shacabka magaaladaasi uu fara ba'an ku hayo cudurka halista ee COVID-19. Qowmiyadaha Canfarta iyo Soomaalida oo ku dagaalamay deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Gudoomiyaha xisbiga Wadajir oo cadaalad darro ku tilmaamay in dacwadda laga joojiyo wasiirkii hore ee amniga maamul goboleedka Jubbaland. Maamul goboleedka Puntland oo sheegay in maxaabiis ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Garowe lagu wareejinayo Muqdisho. Akhbaaraadkaanu dibaddeeda kaga haynana qodobka ugu doorkaroon waxa uu noqonayaa in ka badan 1800 oo maxbuus oo ka baxsatay xabsi ku yaala wadanka Nigeria kadib markii ay weerareen koox hubeysan. Intaasi waa qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan, anigoo Shukri Baryare Maxamuud ayaa idiin warrami doonta. Aynu ku bilowna dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka digtay in la keeno shuruudo cusub oo markaasi baabi'in kara ama ku keeni kara fashil shirka ka socda Muqdisho. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa wararkii ugu dambeeyay ee shirkaasi inoo haya.
Shirka u dhexeeya madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee maantay lagu wadeeyay inuu ka furmay teendhada Afisyooni ayaa dib u dhacay, sida ay shaacisay wakaaladda wararka ee Soona. Sababta uu dib ugu dhacay shirka madaxda ee hordhaca ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay mid la xiriirta safarka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu shalay ku tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Madaxda ayaa la filayaa in shirka ay isugu soo laaban doonaan maalinta berita oo ay taariikhdu ku beegan tahay 7da bisha, islamarkaana lasii wadi doono shirka looga hadlayaa ajandaha shirka madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada ee ka furmay Afisyooni maalmo ka hor. Madaxda ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay si weyn dood ugu yeeshay shuruudo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ku xireen ka qaybgalka shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka. Dhanka kale, agaasimaha xafiiska warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa sheegay in wadahadalada ay dib u bilaaban doonaan maalinta beritaha, kaasi oo ka socday teendhada Afisyooni. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo baxayay warar sheegaya inuu burburay wadahadaladii ka socday Afisyooni. Ha yeeshee, Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo ah agaasimaha xafiiska warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay inaanan waxba ka jirin, islamarkaana ay sii socon doonaan wadahadalada. Agaasimaha xafiiska warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid ayaa sheegay in uusan jirin shuruud lagu xiray heshiiskii 17dii Sebteembar. Beesha caalamka ayaa madaxda dowladda, kuwa maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir cadaadis xoogan ku haysa inay heshiis rasmi ah ka gaaraan khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada dhaceysa.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa waxa uu hay-adda cunada adduunka kala hadlay sidii gargaar cunno lagu gaarsiin lahaa dad ay saameeyeen abaaro oo ku sugan qeybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Ramlo Cismaan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday Hay'adda Cuntada Adduunka. Hay'adda Cuntada Adduunka ayaa ka shaqeysa gargaarka bini'aadantinimada iyo horumarka ay maamulka dowlad deegaanka kala hadashay qaab cunno degdeg ah loo gaarsiin karo bulshada degmooyinka qaar oo abaar laga sheegayo. Mas'uuliyiinta hay'adda ayaa sidoo kale ballan qaaday in hadda kadib ay ka shaqeyn doonto qaabkii loo horumarin lahaa nolosha bulshada deegaanka, isla markaana dadka shacabka ay gaarsiin doonaan gargaar degdeg ah. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa abaaro daran laga soo sheegayay deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, taas oo saameyn weyn ku yeelatay dadka danta yar ee halkaasi ku nool.
Duqa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxa uu sheegay in bulshada magaalada Gaalkacyo uu fara ba'an ku hayo cudurka halista ee COVID-19. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Duqa magaalada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in xaaladda cudurka COVID-19 ee gobolka ay sii kordhayso.
Duqa ayaa sheegay in guud ahaan gobolka Mudug oo isbitaalka magaalada Gaalkacyo oo keliya uu u shaqeeyo, asigoo xusay in isbitaalka uu xitaa ku filnaan karin islamarkaana dabooli karin baahida caafimaad ee magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxa uu sheegay inay aad u hooseyso wacyigelinta bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee laga wacyigelinayo halista uu leeyahay cudurka safmareenka ah ee coronavirus, asigoo xusay in dadka ay caadi u booqanayaan qofka qaba cudurka COVID-19, halka ay si caadi u dugaan qofka u dhinta COVID-19 uusan jirin taxadir ay muujinayaan. Duqa magaalada Gaalkacyo ayaa sidoo kale xusay in iyaga oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka ay wadaan dadaalo lagu wacyigelinayo bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo.
Gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax madaxweyne, ayaa waxa uu cadaalad darro ku tilmaamay in dacwadii laga joojiyey wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Waryahayaga Yaasiin Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay qoraal xalay warbaahinta lagu shaaciyay in xeerlaalinta guud ee qaranka Soomaaliya ay xirtay galwo dacwadeedkii loo haystay wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, islamarkaana ay maxkamadda gobolka Banaadir aqbashay in gaal dacwadeedkaasi la laalo. Murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa bartiisa Facebook waxa uu soo dhigay qoraal uu ku naqdinayo go'aanka xeerlaalinta ay ka qaadatay arrinta wasiirka hore amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Si kastaba ha ahaatee, war qoraal ah oo ka soo baxay xeerlaalinta guud ee qaranka ayaa waxaa gal dacwadeedka ka furnaa wasiirka hore amniga ee maamulka Jubbaland lagu sheegay in lasoo gabagabeeyey.
Qowmiyadaha Canfarta iyo sidoo kale Soomaalida ayaa waxaa dagaal khasaare geystay oo ku dhex maray qeybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Wariyahayaga Xasan Maxamed Goosaar ayaa faahfaahinaya.
Dagaalka oo geystay khasaare kala duwan ayaa deegaano ku yaala galbeedka gobolka City waxa uu ku dhex maray ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan Canfarta. Sida ay sheegeen wararka la helayo, dagaalka ayaa yimid kadib markii jabhad ka tirsan maleeshiyaadka Canfarta ay weerar ku qaadeen deegaano ku yaala galbeedka gobolka City, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in ilaa saddex ruux ay ku geeriyoodeen, shan kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo dhammaantood ahay dhinacyada dagaalamay. 3 maalin ka hor ayaa sidaan oo kale waxaa deegaano ku yaala galbeedka gobolka City ay ku dagaalameen ciidamada dowlad deegaanka oo garab siinayo dadka shacabka iyo sidoo kale maleeshiyaadka Canfarta.
Maamul goboleedka Puntland ayaa waxa uu sheegay in maxaabiis ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Garowe lagu wareejinayo magaalada Muqdisho. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda maamulka Puntland Cawil Sheekh Xaamid ayaa dowladda Seychelles waxa uu kala hadlay rag ku xukuman burcadbadeednimo oo ku xiran xabsiga weyn ee magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Qoraal uu soo saaray wasiir Cawil Sheekh ayaa waxa uu ku sheegay in Seychelles ay ka ogolaatay in maxaabiistan ku xukuman burcadbadeednimada ee ku xiran xabsiga Garowe loo wareejiyay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda cadaaladda maamulka Puntland ayaa waxa uu tilmaamay in madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdilaahi Deni uu amar uu ku siiyey in Seychelles uu kala hadlo sidii maxaabiistan oo tiri ahaan gaaraysa 15 maxbuus loogu wareejin lahaa magaalada Muqdisho. Madaxweyne Deni ayaa amar igu siiyey inaan la xiriiro dowladda Seychelles, gaar ahaan wasaaradda cadaaladda, oo aan kala hadlo sidii maxaabiistan burcabadeednimada ku xukuman Xamar loogu wareejin lahaa. Waxaa war wanaagsan ah in dowladda Seychelles soo ogolaatay in maxaabiistaasi oo tiradoodu ay dhan tahay 15 maxbuus lagu wareejiyo Xamar, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda cadaaladda maamulka Puntland. Maxaabiistan ku xiran xabsiga weyn ee magaalada Garowe kuna xukuman burcadbadeednimada ayaa waxay ka soo jeedaan deegaano dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha. Kusoo dhawaada akhbaaraadka aynu dibadeeda kaga hayno. Waxaana ugu dooroon in ka badan 1800 oo maxaabiis ah ayaa ka baxsaday xabsi ku yaala dalka Nigeria kadib markii ay weerareen koox hubeysan. Maxaabiis badan ayaa ka baxsaday xabsi ku yaala gobolka Imo oo ku yaala koonfurta bari ee dalka Nigeria kadib weerar ay ku qaadeen dabley hubeysan, sida ay sheegeen maamulka xabsiga. Afhayeen u hadlay ciidamada asluubta Nigeria ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in xabsiga Owerri ay markaasi weerareen niman hubeysan oo aan heybtooda la aqoon.
Kuwaasi oo si qasab ah kusii daayay dad ka badan 1844 maxbuus. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay inay arkeen rag tiro badan oo hubeysan oo saaran gawaarida xamuulka, kuwaasi oo weeraray ilaalada xabsiga kahor inta aysan qarxin albaabka weyn ee jeelka. Warbaahinta qaar ayaa sheegtay in ragga weerarka kusoo qaaday xabsiga ay markaasi adeegsadeen walxaha qarxa oo macmal ah si ay markaasi u qalqalgeliyaan ilaalada xabsiga magaalada Owerri ee dalka Nigeria koonfurtiisa ku yaala. Madaxweynaha Nigeria ayaa cambaareeyay weerarka, isagoo ku sifeeyey kuwo fuliyey weerarkan argagixiso, inkastoo falkan lagu eedeeyay kooxda goosadka oo markaasi dhowaan ku baaqday madaxtinimada gobolka Biri ee ku yaala koonfurta dalka Nigeria oo weerarku ka dhacay. Warkii caalamka aad kala socoteen Hiiraanweyn TV-na waa inaga inta.